Hodan baynu ka nahay oo Ilaahay inaga dhigay hiddaha iyo dhaqanka iyo goobaha taariikhiga ah oo dhulkeenna buuxa, meel walbana ku yaalla, hase yeeshee aynan ka warhayn. Waxaynu ka laangaraysannahay oo aynu ka dhutinaynaa waa dadkii aqoontaa lahaa. Iyadana haddii Alla idmo oo museumkani hirgalo, waxaanu ku tala jiraa in ay soo baxaan kaadir dabagala, xanaaneeya, ka howlgala museumka ee kuna faana dhaqanka ubadkeenna iyo ubadkay dhalaan iyo kay sii dhali doonaanna u gudbiya, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Waxaa mudan inaan xuso, taariikhdu ma aha guryaha dumeeya duugga ah iyo saytiska aasan iyo taariikhda qoran ee keliya. Ta maskaxdeenna ku jirtaa ee waalidkeen inoo sheegi jiray ee aynu isugu gudbin jiray qaab dhaqameedka inagu aynu leenahay ee aynu u kala dhexli jiray waa taariikh sideeda ah. Ragga badankiisii inaga dhimay aynu soo gaadhno waaweynaa, laakiin rag badan baa nool. Insha Allah waxaanu ku talagelaynaa in aanu intaa daba qabanno, inta noolla intaanu soo marno aanu ka duubno si dhaxalgal ay u noqdaan oo ay hiddaha iyo dhaqankaasi inoogu hadhaan, ubadkeennana aynu u gudbinno. Waan idin salaamayaa, salaan kalgacaltooyaan idin salaamayaa. Ku soo dhowaadaan idin leeyahay, nala nooleeya hiddaha iyo dhaqanka ummaddu ay leedahay. Sidaa aynu ku wada noolaynaynana waxa weeye, guryaheennay wada yaalleen qalabkii hiddaha iyo dhaqanku. Mid walba oo inaga mid yahay waxbuu meel ku ogyahay. Xaruntan waxaa loo sameeyey inaad contributionskiina kaga soo qayb qaadataan qalab dhaqameedka guryaha yaalla ee dayacan oo aanu annagu ku xanaanayno museumka, ubadkeennu arkaan, ku faanaan, aynuna tusno adduunka war dhaqan iyo hiddaanu leena. Waan idin salaamayaa, salaan kalgacaltooyaan idin salaamayaa.